Caawa aad kala ogaanayseen Xil Guntada nin calool fiyow inuu yahay iyo nin caloosha wax ku qaada inuu yahay. Anugu horta caloosha waxba kuma qaado, waa laga yaabaa qofka inaan u caroodo, laakiin calool ku qaad ma lihi. Waxaan kuu imaanayaa haddaan waxa ugu daran isniraahno ama dagaalka ugu daran na dhex maro, anoo soo iloobaan daqiiqadiiba kuu imaanayaa. Caawa waxaan xambaarsanaya Generaal Odowaa, ood ogtihiin siyaasadda laba tiim inaan ku ahayn, walaalnimada naga dhexaysa iyo wada dhalashada naga dhexaysa iskumaan ahayn. Waxaan isku haynay siyaasad, laba aragti oo kala duwanaa isku haysanay, in badanna aan idiin soo gudbiyey. Generaal Odowaa caaw waxaan idiin wadaa isagoo aroosa oo hambalyo u baahan iyo bogaadin. Waa jananka nugu da'da yar beesha Hawiye haddaan nahay, waa ku faanayaa, waa walaalkay. Waxaan weydiisanayaa weliba caawi inuu icafiyo, anna cafis iyo masaabixu iiga yahay intii aan siinay oo aan isku hayna aragtida kala duwan. Waxaan ka shallaayaa Farxaan Qaroolo oo na iscafin ayaa dhintay oo adduunka ka tegey, waa ka shallaayaa ilaa hadda. Walaalkay nin wanaagsan oo ahaa, Allah u naxariisto. Aragtida noo kala duwaneed, walaaltinimada iyo dhalashadu meelay noo taale, ayada laba taabtaan weeye. Generaal Odowaa ninka la yidhaahdo wuu guursada caawo, hambalyuu u baahan yahay. Waxaan ka codsanayaa marka dadka igu jira Facebooka iyo YouTube-ka inay igu qaadaan oo ay igu qaataan walaalkay oo maaragta generaal ah oo ninka nagu da'da yara oo aroosay, hambalyadiisa inay igu qaadatiin oo cirkaas ila geysiin. Waxaan caawa markhaati furayaahoo kale Generaal Odowaa inaan weli u baahannahay oo aan u baahannahay dagaalka aan khawaarijta kula jirnan aan u baahannahay aan caawa qirayaa. Waxaan taas u soo leeyahay oo usoo qaatay Generaal Odowaa markuu dagaalka wejiga koowaad hogaaminayey, ma jirto meel uu ku fashilmay ama meel maaragtay ciidankiisa lagu afgembiyey ama meel dhagay faray la geliyey, markii laga reebo Galcad, oo Galcadna aniga aan hoos ula socday amarkiisa ay diideen. Intuu yidhi hamiinkii ha laga aagbedesho meesha, maalintii hore iyo hamiinkiiba labaduba amar uu bixinayo uu yidhi ha laga aagbedesho, Gorgor oo amarkeeda qaatay oo ka aagbedelatay na way badbaaday, markhaatiyay laheyd oo sida jabka ugu dhacay Danab uguma dhicin. Generaal Odowaa meeshii la qabtay oo markaas iyada dagaalka wejiga koowaad lagu qabtay ayaa laga soo laabta qaarkood oo lasoo baneeyey. Ilaa haddeertaana ninkii la magacaabo ka dambeeyey meel uu qabtoo la dhihi kara maanta meeshaasay ciidankiisii qabteen ma jirto. Khibradda askarinimo iyo xirfadda laisdheeriya askarinimo, qofka bini'aadanka xaqiisa meel loogama sheego. Generaal Odowaa waa u baahannahay, mar kalean u baahannahay, mar saddexaadaan u baahannahay. Xasan Shiiqaan weliba dhagaha uga shubayaa. Generaal Odowaa waa u baahan tahay, dagaalkaa khawaariijta kula jirtana waa u baahan tahan kuleeyahay. Odowaa caaw fariintaan u wadaa waxay tahay, anigoo Xil Guntadaa laba aragtiyaan isku hayno oo kala duwan, walaalkiyaa tahay, aan iscafino intaa adduunka ku noolnahay. Xabad iskumaana ridin, carruur iskamaana dilin, qabiilana iskamaana dilin. Aniga adiga aragtida kala duwanaan isku haynay, dhalashada iskumaana hayn oo aniga adiga naga dhaxaysa. Taas markii laga soo gudbo, hambalyaan leeyahay walaalkay. Waxaan arkaya galabta isagoo gabar yar oo nikaaxsaday. Markaan waraystay dadkii siyaasiyiintahana waxay dhaheen ninku maba naaga badnayn oo askarta iyo ciidanku firaaqa ula ah, maba guursanba. Inuu guursaday oo raxaas leeyahay aan rajeynaya, way kala tegi karaan oo hadda single wuu noqon karaa, laakiin maanta gabar buu soo xareeyey, waana doonay 100 garaam oo dahaba, oo dahab weliba waddan magaciisa la sheegay uu ku guursaday. Waa sax, gabadhu xurmaday leedahay, milyan dollar hadday sheegato xataa in lagu nikaaxiyana waajib weeye, waa sunno in lagu nikaaxiyo, xaqeedana la siiyo. War waa waajib. Sunnadu maxay tahay? Waa waajib. Gabadha hooyada ah oo wax dhalaysa wax alla waxay nooga baahata waajib wey. Hambalyaan ku leeyahay, waa kuwa hambalyeynaya adiga marwadaada aad guursatay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu idinkala siiyo kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca, u naxa, maaragtay jinsiyadooda soomaalinimo u naxa. Ilaahay inuu kaaga dhigo carruurtay kuu dhali doonto haddii Ilaahay kaa siiyo aan kuugu ducaynayaa. Adigana waa kuu duceeya. Caawe waxaan kaa codsanayaa ciidanka Soomaaliyeed khibradaada inaadan nagala tegin oo dagaalka aad nagala qayb qaadatid oo dagaalka khawaariijta aa meeshaad uga jirta aad uga jirtaan. Jenaraal Odowaa kaa codsanaya. Dadka meeshaan igu jira iyakana waxaan ka codsanayaa caaw fideogan Jenaraal Odowaa meel aan fideoyaasha kale la geyn jirin kuwa kale in la geeyo oo meel walbaba lagu sheergareeyo. Hambalyadiisa wuu mudan yahay Jenaraal Odowaa inaan caawa meel kastaba geyno. Waa walaalkeen oo nala dhasha. Adeerow, siyaasadda aragtida kala duwan oo laysku hayo iyo wada dhalashadana dadku inay u kala saaran taha fiican. Jenaraal Odowaa waa ku faanayaa, waa generaalka beesha Hawiye ugu da'da yar. Faan bay ii tahay inaan ku faana maantay, waan ku faanayaa mar labaad. Jenaraal Odowaa waxaan leeyahay hambalyo, gabadha aa guursatay iyo adigaba hambalyaan idin leeyahay.
Guulaysta,